Geelii baa ka cabaya, loodii baa ka cabaysa, adhigii baa ka cabaya. Dadkaasi waxaa kaloo maxay laga dhaansanaya iyagana, maxay haydeen, dadkii baa ka dhaansanaya oo reerahooda u dhaansanaya. Bulshada bartan ku dhaqani baahi aad iyo aad iyo aad u xoogan bay u qabtay riigan. Riigan waxaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xilligii la hirgelinayey ee riigan la hirgeliyo waxaa agaasime ka ahaa Maxamed Yuusuf Ismaaciil, haddana agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa deegaanka maanta bartan ka cabaya waxay ka yimaadeen Salaxley, waxay ka yimaadeen Qoolcaday, waxay ka yimaadeen Bahadhamal, waxay ka yimaadeen Ina Guuxaa, waxay ka yimaadeen meel loo yaqaano maxay ahayd Kaamtuug, Aadan Abukor. Manaa deegaanka inagu xeeran oo dhan buu maanta riigani u kaafiyey, walow weliba biyihiisu ay yar yihiin oo aanu codsanayno in la weyneeyo si uu baahi badan u daboolo. Sidoo kale isagana waxaa ka cabaa geelasha ka yimaada hawdka sare ee degmada Doror ka yimaada iyo hawdka ee lagu sii wado dhulka maxay ahayd Hargeysa, siiladaha ayaa isaguna ka cabaa. Marka baahidii biyo la'aaneed ee deegaankani maanta aynu joognaa uu u cadilaa riigani 90% wax ka qabtay. Marka xukuumadda waxaanu ka codsannaa in riigaga noocan oo kala la badiyo.